وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda aad iyo aadka u jeclahay. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa soo laabtay. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, morning routine and cleaning. Morning waay, salaada markaa dukaday, roogan iyo cagsaarada iska soo dhaqayaa. Soo ila socda insha Allah. Qoraxdan gaada, ma fahanteen gabdho? So aniga meel oo markaas lagu qalajiyo waxaas ma ii taalo, laakiin qoraxdaasaan geystaa, alxamdulilah, wuuna ii qalalaa dhaqso, maasha Allah. Marka waa kaasa, roogan aan soo dhaqeynaa, soo nadiifineynaa. Meelna inaan geeyo oo kusoo dhaqo maba jecli, because waxaa is dhahay maxaa xoogaan inta abuur leh iska leh adi shaqayso, ma fahanta? Saasaana ku wanaagsan. Soo meel hadaa geyso si fiican lagugu dhaqaayo, si fiican lagugu daahirinayo. Inaga waa ku dukanaa, qolkaa ku dukano noo yaalaa. Marka waxaa jeclaa gacanteeda ku kalsoonaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdhahayga, asxaabta hore iila joogta aad baa ugu mahadcelinayaa, waa soo dhaweynayaa oo ila soo bilowda channelkan, aad u mahadsantiin ilaa hadda ila joogo. Asxaabta kale igu cusub iyo soo dhawaada insha Allah. Mininka mininkiina waa channelkan, waa channelkiina, kusoo dhawaada insha Allah. Waxba laidin sheegaya, sheertii laagtina wuu qabtaa. Ninkoo aad u mahadsan. Ramadaankana kheyrkiisa Allah na waafajiyo, Ilaahayna kuwii ka faa'iidaysta naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa ujeedin, roogi waa iska soo dhaqay. Soo cagsaartii jikadii, cagsaartii rooga la socotaan iska nadiifinayaa, iska soo clean gareynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa insha Allah. Tan oo hadda aan dhaqaayo gaduuda ah waxa waaye caag caag camal waaye, dhaqsee qalashaa, maba lagu daahayo taas dhaqitaankeeda. Soo dhanka kale u gudbinayaa. Inta kale intiisa qalalan way ku qalalay 30 daqiiqo kadib. Dhanka kale usoo rogay, waan soo dhaqay, waan soo clean gareeyay. Tii kale u imaado, tana waxay iga tahay ku dhahay kareen aa iga daatay, soo wasaq kaliya waaye. Tan waxaan rabaa inaan si fiican isaga clean gareeyo. Daraad videogii oo ugu dambeeyay kii ka horeeyay ka qolkii hagaajinaya waa taa idin dhahaya wasaq uu iga yahay, laakiin beri an beri dambaan soo dhaqaa. Soo hadday ahaatee inaan soo dhaqo waaba igu jirto, maalinba maalin saa ugu qabanaya. Waxaan isleeyahay kula tegine iska nadiifi insha Allah. Ramadaan soo socdo, waxyaalaha xoog xooga ama howlaha badan oo adoo sooman aada qaban karin hala iska kala yaryareeyo, hala iska kala qabto gabdho, saasa noo wanaagsan, fahanteen? Marka Ilaahay noo fududeeyo. Waa soo dhaq, waa soo clean gareeyey, waa ujeediin, waa soo raacsiiyey, waa soo daahirsaday. Soo qoraxdaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay mahadaas kalaan geysanaynaa, alxamdulilah. Dadaaba haysanba oo la-aba qoraxda, ma fahanta? Oo annaga noo soo aado, Soomaaliya usoo aado. So alxamdulilah, waa ka nasiib badnaa maho dadkaas, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas labadii cagasaareed iyo roogiyan dhac kusoo siinaa. Rooga mala qaadi karaan ku dhaha, biyo hadday galaan. Kadib banaankaan la tegi doonaa, waan soo waranaynaa. Kadibna maxaan qabanaynaa asxaabey? Marka hore iisoo dhawaada idin dhawaay asxaabteyda aan jeclahay. Qolkaan aan rabaa inaan iska soo kala tuuro hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan soo qaadanaya go' ii saaran, nadiif waaye, maka dejinayo, go' kale leen dusha ka saaraya insha Allah. Go'aas cadaanka iyo pinkiga isku jira iyo gaduudkan dhac ku siinaya. Soo cadaankiisa badan ma la fahmayo, iftiinka oo kaamirada ma laga fahmayn, ma aqaan, laakiin qofka markaas xaadir ah oo la joogo wuu fahmaa. Calaamo yar buu leeyahay oo pinki iyo gaduud isku daran ah. Hadda cad lee loo maleeyaa. Anyway, waa kaasaa, go'aasaan kusoo firaashinaa, gadaalna waa usoo daynaya insha Allah. Hadda waa ujeediin, sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yiri. Markaan shaqaysana gabdha insha Allah soo dhawaada, noo sii share gareeya fiidiyowyaasha. Labadan beri way jiifaan saxaabe, korna ugu qaada. Laba maalin kor igu qaadeen, kheyr sii, haddana dib aa usoo celiseen. Bal share-ta maa ka ilowdin, usoo laabto, sii share gareeya insha Allah si uu meel sare noogu gaaro. Like-tana ku shubaa idin dhaha, ku shuba, ku shuba insha Allah. Waxba idinkama dhibayso, anigana wax badan ay ii taraysaa, ajira ka helaysiin, fahanteen? Marka waa kaasaa.
Gabar abaayan keega iga sugayso, laakiin videogan aan kugu soo xijinaa xabiibtiyey. Keeg decoration leh ama chocolate leh igu dhahday. Marka waa kuu soo wadaa, inaan ku iloobo hamoodine. Xoogaa waxaa waaye marba waxaa waaye waxbaan si kaana noqonayo, marba waxaa isleedahay kan beri ka dhig, kan beri dambe ka dhig mooyaane. Waa kuusoo gelinaa insha Allah, waan kuusoo wadaa hadduu Ilaahay yidhaah. Videogan video ku xig ayuu noqon doonaa insha Allah, waan kuusoo diyaarinayaa. Intaa kaala maqnaan waxaa waaye sorry, ma fahantay? Marka insha Allah nagu qaata hadda adinka soo daahanta wax iga dalbataan, calashaan waa dareemi kartiin hooyo ahay. Waxaa waaye hooyo hooyo kale, hooyo hooyo kale la dareemi karta, ma fahanteen? Kuwa isdareema oo isku damqada Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Saasaa kasoo dhiganay. Barkimankii oo hore u saarnaa way ii saaran yihiin, kuwa kaleeto go-aan aan soo geliyey dhanka kale aan kasoo saaray. Xaqankiisa usoo jiidaa, daaqada horta iska soo jafaa. Soo boorka weli naga dhamaanaa, kuleel wuu noo imaado daana reer Muqdisho welina boor iyo dhas roog xitaa daqiiqad daaqada uu dhow yahay, daqiiqad boor iga noqonaa. Soo barkin yaraa dhexda kasoo gelinaa oo gaduud ah, soo go-ana wuxuu wataa ma flower gaduud yar. Marka waa kaasa, ha ii soo dhawaada gabdhaheygii. Wargalney maqma ayaa layidhi. Nala shaqeeyo, nala socdo insha Allah, noo sii share gareeyo. Hadaa ka faa'iiday asxaabtaada usii share gareey, ehelkaada yaa usii share gareeyaan ku dhahan, dangalada xataa u share gareey, fahanti? Ha kaa daawatiin wax leh ka faa'iiday insha Allah. Waa soo masaxanay, waa soo habaysanay, dhulkaa soo xaaqaynaa. Daaqada ku hadaa masaxin, boorka aa kasoo dejin gurigaas, boorka maka dhamaanayo, ma fahanti? Marka daaqadana aaday bahaamaan u tahay, aaday u weyn tahay. Markaasuu boorka iyo dhasta dhan waxaa u malaysaa inta lee kusoo aruurna in yiri, ma fahanteen? Yasir Allah. Marka waa kaasa insha Allah. Xaaqinkiisa markaa dhac kusoo sii, tirtirihiisaan dhac kusoo siinayaa, lagama sheekeyn karo. Waa soo tirtirinayaa, ma fahanteen? Isku daah malahan ku dhaha howsha. Mar haddaa gacanta u taagto gabarey, isku daah malahan. Ilaah xooga noo barakeeyo ku shaqaysanayna, caafimaad, cumri dheer, ogaal suuban Ilaahay nawada siiyo. Inta naga xanuunsan Ilaah noo bogsiyo, inta caafimaad qabta Ilaah u siyaadi, inta owlaad haysata Ilaah u barakeey oo noo barakeey oo baariyaal nooga dhig. Intaa haysana Ilaahay ku irsaaq owlaad kheyr qabto oo baariyaal oo barakeysano, waladul saalixa insha Allah. Marka aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Saa ujeedaan, qolku uu iisoo qalalay, roog buu soo qalalay, kal iyo laab suu u cadaaday. Anaaba waxaan isla saamaa u dhaqmi Fartuunay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa gacmaha nuur calaa nuur, wallaahi waxaa ka dhigaa ku dhaha kal iyo laab, anoo lacag ku bixin, anoo meel geynin, anoo qarash liiga qaadan, anoo waqti iga gelin qaadistiisa keenowgiisa, kal iyo laab. Soo weyn zaa'id ma ahan, waa dhuubow dheerow, waa saa ujeedaan. Marka maasha Allah nadiif adana waa isku bobogayaan ku dhaha. Marka aa nadiif kasoo dhigato roogaaga, qurux kuu noqonaa. Marka kalena waa isnecnecay, ma fahanteen gabdho? Cagasaartiisa dhinaca kasoo siinayaa dhanka sariirta. Hadda waa kaasaa, ma fahanteen? Videogan shalay raba galab in uu soo gaaro, soo waa soo gelin waaye. Taleefano badanaa isoo galay, hadalaa galay, marka waa waqtiga igu dhacay. Haddaan idin cod idin saaraa subaxnimadan, ilaa 3 saac, 2 saac meelahaasna in soo gaaraan rajeynaa insha Allah. Kor noo qaada, cagsaartii noo soo dhiganay. Waa kaasaa guriga sidaas buu kusoo baxa, quruxda qaayaha badan. Soo kor noo qaado gabdho, meel sare na gaarsiiya insha Allah. Waxaa waaye meel sare na gaarsiiya si aan meel sare u gaarno insha Allah. Intaas soonka la gaarin 3K wax yaraa iiga dhibna gaarsiiya insha Allah. 3K saa u dhahaya sanad waa ila tagtaa ku dhah. Besinka Ilaah fududay insha Allah, waa iska fududaan wixii Ilaahay fududay. Carfisadeeda soo qaatay, roogagaa ka bilaabay. Soo roogaga dil soo dhaqa, carfisada aad ay u carfinaysaa, ma fahanteen? Sariiraha madaxdooda, cafwan, waxaa kusoo buufiyey magac dhanaa ii goog sheekeehe, barkimanka, daahmanka. Kadibna waa kaasaa qolka nalka u damiyaan ku dhah, kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Quruxdiisu kusoo baxa waa ujeedaa, Bakistan shuutaysaa ku dhah, ka ala aragay kugu soo baxaysaa, ma fahanti? Intaa haysa Ilaahay sii, inta haysta Ilaah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Waa kaasa asxaabay, salaamu calaykum.